Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba gabdhood oo Soomaali ah, Turkiga iyo Masar, laakiin labada qiso ee labadan gabdhood uu farqi weyn u dhexeeyo, waana micnaha karaamada bini'aadamka iyo raqiisnimada. Laba qiso, midna ay matalayso raqiisnimada, midna ay matalayso karaamada iyo sharafta bini'aadamka. Daqiiqadan aan hadlayno, qodobka ugu horeeya Masar waa mid la xiriiro dhacdo ku dhacday gabar Soomaaliyeed, halka Turkiga sidoo kale uu yahay arrin la xiriiro dhacdo ay samaysay gabar Soomaaliyeed. Laakiin sidaan sheegnay, farqi weyn ayaa u dhexeeya, waana karaamada iyo raqiisnimada. Dalka Masar, gabar ardayad Soomaaliyeed ah, ayadoo difaacaysa nafteeda, ayadoo difaacaysa sharafteeda, ayay dishay darawal bajaaj. Tafaasiisha dabcan waanu imaan doonaa sida wargeysada Masar ay qorayaan, oo weliba la ammaanayo mujtamaca Masar oo dhan gabadhaas oo ammaan ka helayo sida sharafta leh ee ay nafteeda u difaacday. Halka dhinaca kale, yani jaariyaadka ama jiilka ama natiijada TikToka ka dhalatay raqiisnimada halkaas taallo, mid ka mid ah magaceeda ma sheegayno, wejigeedana ma soo muujinayo. Aniga dad ka hadlay way jiraan ayadoo yani muuqaalkeeda meesha soo dhigay, dabcan waana ugu talagashay, laakiin aniga ugu yaraan wejigeeda ma soo dhigayo, magaceedana ma naqaan aslan. Micno muujinayo in raqiisnimada TikTok taallo in waaqic loo bedelo oo yani wadooyinka lasoo dhigo, raqiisnimadii TikToka taallay in bannaanka lasoo dhigo. Arrinka ugu daran ee keenay xitaa inaan ka hadalno ma ahan inay ayada yani meeshaas iska taagantahay, waxay rabta ay samaynayso, sababtoo ah jiilka ama dadka yani TikTok ka soo qalinjabiyey waxaan wax ka daran ayaa laga filan karaa. Arrinka ugu daran waa in qof kastoo meesha taagan oo weliba kaamirada mobilka haysto wax duubaayo, daqiiqad walba oo maqlaayo kelmadda Soomaaliya, Soomaaliya. Si raqiisnimo ah weliba ma aqaan ku ka hadlaya, wuxuu lahaa jallaatay wax miyaa la siiyey. Hadda gacanta saas u qabto nin Turki ah oo saas ula wareegayo, daqiiqad walba aad maqlayso Soomaaliya, Soomaaliya, dadka meesha taagan. Raqiisnimo yani waa yani shay waxaa weeye runtii dhaawaca caalamka muslimka. Markaan ka hadlayno yani gabdhaha Soomaalida, waxaa laga aaminsan yahay in yani xitaa dad waxaad arkaysaa kule new gabdhahan yani masaxaaba, yani inaan ka badbadinayo maan, laakiin dad badanoo muslimiin ah ayaa sawir aad iyo aad u wanaagsan ka haysto gabdhaha Soomaalida meel kastay joogaan. Ani xitaa dad badan ajnabi waxaa arkay le, "Cumar, ma nagu saacidi kartaa gabar Soomaali inaan guursano?" Haddaad weydiisana sababta, wuxuu ku leeyahay yani ay matalaysaa ama isleeda waxay matalaysaaba yani islaamka, kaanama saxaaba in aragnoo kale. Laakiin jaariyaadkaas u dhaqmaayo, macnaha jaariyaad markaan leenahay, waayadii hore yani markii dagaallo la isku qaado, la dagaalamo, waa la is addoonsan jiray. Gabdhahaas la addoonsaday ee jaariyaadka ah si qasab ah ayaa yani loogu qasbi jiray in ay dad khurabe ee niman ama marti ama wax hortooda ay ku niikiyaan, ay ku sameeyaan. Macnaha gabdhaha horta xitaa casriga jaahiliga ma ayna samayn jirin, caalamka meel kastay ahaato, diin walba hays, ma ayna samayn jirin gabar xor ah nooc ay ahaataba in waxaasoo kale ay samayso. Laakiin jawaariga waxaan ka hadlaynaa, macnaha markaan jaariyaadkaas leenahay, waa kuwa TikTokaas ku jiro, ma ahan yani ee waxaa sameeyo. Waa inta macnaha raqiisnimada noocaan inta samaynayso, laakiin dabcan waa jaariyaad, xor ma ahan. Yani kelmadda wax walba waxaa ugu daran magacanaga, sharaftanada, yani Soomaaliya, Soomaali, Soomaali, daqiiqad walba lagu soo celinayo, ayadoo yani sidaas ah, sidaas raqiisnimada ah, yani meydka ah isu samaynayso. Runtii ehelkeeda waxaan hubaa haddiiba eheleeda aslan inay yani ay xanuun dareemayaan, inay dhaawac dareemayaan, inay ku fashilmeen gabadhoodaas muslimadda ah inay karaamadeeda yani ayna ku bedelin xabad jallaata ah. Aan aadno qodob kale oo ka fog yani midaan aan ka hadalnay hadda, raqiisnimadan aan ka hadalnay. Wargeeskan Masriga ah, Masraawi, cinwaankan hortanada ka muuqdo, Qatiil Saxraa Oktoobar, wuxuu yidhi fataad gabar Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday sababta ay u dishay darawal bajaaj Masar. Bajaaj dabcan tok tokta ay u yaqaanaan, aad ayaa looga isticmaalaa. "Waxaan difaacayay," ayay tiri, yani sharaftayda. Runtii markaad hadda gasho yani baraha bulshada Masaarida, aad ayay u difaacayaan, bal way ku faanayaan, waxay ku faanayaan gabar muslimaad ah sharafteeda difaacaysa. Warka sidaan ayuu ku bilaabanaya ama tafaasiisha waa sidaan. Markay imaaday yani Qaahira ay imaaday gabadhan Soomaalida ah, waxaa caado u ahayd in ay raacdo toktokta ama bajaajta ay raacdo si ay u aado meelaha micnaha ama waxbarashada, goobteeda waxbarashada ama magaalada kale ay ugu aado.
Dabcan bajaajta sida annaga aan u isticmaalno kale dalkii ayaa inta badan looga isticmaalaa. Sidoo kale Masar, waxayna deganeyd xaafad lagu magacaabo yani 11 madiinat saadis min Oktoobar. Laakiin waxaa dhacay arrin ayadan ay qorshaynin ayna filayninna, arrin keenay xaalad geeri ah. Gabadhan sida wargeyska uu leeyahay 20 sano jirka, xitaa qaar baale yani 16 sano jir miya ah, laakiin Allahu aclam da'deeda. Gabadhan sida hadda uu leeyahay wargeyskan yani 20 sano jirka, markay soo gashay bajaajtan ay raacaysay, yani meeshii ay u socotay, waxay dareentay xaalad yani yara walwal ah, sibay u yara baqday. Yani waxay dareentay inay wax jiraan. Yani bini aadamka Ilahi wuxuu siiyey xadas oo waxyaabaha qaar yani ku ogaan karo. Waxay dareentay xoogaa yani inay wax qaldan yihiin. Laakiin bajaajta way gashay, way raacday. Waxay dareentay marka meeshii ay u socotay, waddadii ay mari jirtay caadiga ahayd, in darawalka bajaajta uu ka leexday waddadii ay mari jirtay, waddo kalena uu maray, saxarahan uu afka saaray. Masar dabcan magaalooyinka marka laga baxo waa saxaro, saxarahan uu afka saaray. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu xoog ku waday ama gabadha ay ka baqday inay hadda degta ay ama jabto ama wax ku dhaco. Siday ahaataba gabadhi waxay is aragtay iyadoo saxarahaas taagan naxsan. Laakiin markuu saxaraha galay, macnaha markuu magaalada ka fogaaday, ayuu hal mar istaajiyey bajaajta uu saarnaa, asagoo leh yani xogaa cillad ayaa jirto. Laakiin isla markiiba gabadha ayuu ku dhaga, asagoo raba inuu xoogo. Laakiin gabadha markii ay yani iska celisay, dabcan wax badan aan ka hadal annaka Soomaali ahaan, yani faan maahan dadka Soomaalida ah, yani dadkan aaminsan in yani ummado kale lagu qabsan karo Soomaalida waa dadkaas xorta ah, waa dadkaas xorta ah. Gabadhii waxay bilow dabcan inay isdifaacdo. Markii yani ninkan xun ay aragtay gabadha inay isdifaacayso, awooddeeda ay isticmaalayso, ayuu wuxuu la soo baxay yani midi. Wuxuuna yidhi sida hadda jumladan ay leedahay, yani hataqlaci huduumak ama waan ku dili. Huduumak masaarada waxay dhahaan dharka, dharkaada iska siib ama waan ku dilayaa. Laakiin gabadha si geesinimo ayay yani mar kale isu difaacda, waxayna ku guulaysatay mindidii uu kusoo taagayay inay ka qaadato. Kadibna ayadoo iska celinayso ayay gacanta xididada halbowlayaasha mid go'ay. Kadibna markuu arkay inuu dhiig baxayo ayuu bajaajta ku laabtay. Gabadhina saxariiba ka soo carartay, way soo oroda 500 mitir, nus kiilo inta u jirto meeshii yani ay wax ka dhaceen ayuu dhiigbax u dhintay. Wuu baktiye, wuu dhintay, xataa mareen wuu baktiye, halkaasay ku baktiye. Gabadha marka ma ayna ogeyn in uu asaga dhintay, macnaha xaaladiisa lamayna soconin. Xaaladda marka dhacday, yani naftirkeeda xataa nafteeda khatar ku jirto ayay soo baxday. Kadibna booliska ayay u tagtay, waxay tiri kada wa kada ayaa dhacday, ninkan yani sidaas ay igu dhacday, nafteedan difaacayay. Xitaa ayada markaas in uu dhintay ma ayna ogeyn. Sida uu sii raacinayo wargeeskan wuxuu leeyahay micnaha xatooyo ma ahayn, alaabteedii lacagteedii way wadatay, wuxuu rabay inuu faraxumeeyo. Sidoo kale wargeeskan waxay sheegtay gabar Soomaali ah oo ku eedeysan inay dishay darawal bajaaj magaalada ama xaafadda 6 Oktoobar, markay isu dhiibtay booliska inay tiri yani ujeedkayga mahan aslan inaan dilo, nafteeda ayaan difaacayay, iimana qorshaysnayn aslan inuu ku xadgudbuu raba. Ehelka gabadhan haddii ayna dhegeysanayn, waxaan leenahay gabadhiina way isdifaacaysay, waxbana ha murugoonina. Caalamka dhan, Islaam noocay ahaadaan, cid walba yani isdifaaca, qawaaniinta waddan walba caalamka ku nool inuu qofku isdifaaco waa mid mashruuca. Gabadhiina way isdifaacaysay, sharafteeda iyo karaamadeeda ayay difaacaysay. Insha Allah yani ayadoo saaliim ah, insha Allah ayadoo saliima saalima ah ayay dib idinkugu soo laaban doontaa. Runtii waana ramz, waana yani tusaale karaamada qofka yani Soomaaliga karaamada leh, karaamadeeda iyo nafteeda difaacaysa, halka dhinaca kale raqiisnimadaas aan ka soo yara sheekaynay aynana matalaynin, ay matalayso jiilka TikToka. Insha Allah gabadhaas nafteeda difaacday, waxaan rajeynaya inay dib ugu soo laaban doonto waxbarashadeeda iyo ehelkeeda, sababtoo ah wax dembi ma ayna samaynin, dembi ma ayna gelin, nafteeda ayay difaacaysay. Weliba laa qadara lah haddii uu ninkaas xun dili lahaa, hadduu ogolo hormari lahaa, waxay ahaan lahayd shahiida, shahiiday ahaan lahayd. Nafteeday difaacaysa, waana shay mashruuc caalamka dhan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ama maxkamadeeyaan in cadaalad ay hesho. Qof walbana waxaan leenahay usoo ducee in gabadhaas insha Allah ehelkeeda iyo waxbarashadeeda ay dib ugu laabato. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.